Xilligan la joogo waxaa la dhihi karaa horyaalka La Liga magaca ha iska beddelo oo ha iskugu yeedho musuqmaasuq, maxaa yeelay garsoorayaashu waa kuwo jahwareersan. Sidee bay suurtagal ku tahay in Dean Huijsen la siiyo kaadhka cas qalad yar oo sidan u fudud darteed oo aan laastimaan ahayn, sababtoo ah waxaa isaga barbar cararayay Militao? Real Madrid waxay ka soo laabatay fasaxa caalamiga ah ee xulalka iyagoo la ciyaarayay Real Sociedad. Ciyaartuna si quman ayay ku bilaabmatay markii uu Kylian Mbappe uu shabaqa soo taabtay daqiiqadii 12aad, wuxuuna u muuqday mid aan la joojin karin, waana hubaal inuu jebin doono dhammaan rikoodhada La Liga, sababtoo ah fursad kasta oo helo si toos ah ayuu gool ugu bedelayaa. Real Madridna waxay ku dhowaatay inay labalaabto hoggaanka, balse goolhayaha Real Sociedad ayaa laba badbaadin oo waaweyn sameeyey si uu kooxdiisa u sii haysto. Markaas ayay dhacdo la yaab leh dhacday. Kubad dheer ayaa la soo tuuray, Dean Huijsen ayaa ciyaaryahan faawalay, waxaana dhinac ka difaacayay Edward Militao. Haddana garsooruhu waxa uu si degdeg ah u bixiyey kaadhka cas, inkastoo uu qaladku ahaa mid aad u yar. Cid walbana way ka cadhootay. Xabi Alonso-na waa uu aamini kari waayey. Dean Huijsen waxa uu ku adkaystay inuusan ahayn difaaca ugu dambeeya, maadaama uu isaga iyo Militao keliya ay gadaal joogaan. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid lagama badin. Mbappe ayaa si qurux badan u soo galay xerada ganaaxa, waxaana goolkii labaad ka caawiyey Arda Güler oo dhaliyey goolkii labaad ka hor inta aan la gaarin qaybtii nasashada. Qaybtii labaadna Real Madrid waxay xoogga saaraysay difaaca, balse kubad gacanta kaga dhacday Dani Carvajal ayaa Real Sociedad siisay rinkoodhe, taasoo ciyaartii ka dhigtay 2-1. Inkastoo ay 10 ciyaaryahan ku ciyaarayeen Real Madrid, adkeysigoodii ayaa sababay inay guusha ilaashadaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xabi Alonso ma ku guuleysan doonaa horyaalka La Liga xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay? Aragtidaadu waa muhiim daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.